Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici oo ay weheliyaan wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, safiirka Somaliland u fadhiya Itoobiya Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Cilmi Aadan, xogayaha gaarka ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Thabo Mbeki, ahna guddoomiyaha guddiga sare ee xalinta khilaafaadka Koonfurta Suudaan iyo chief of staffka guddigaasi. Safiirka Somaliland ee Itoobiya Maxamuud Jaamac Aadan Galaal oo ugu horeyn kulanka ka hadlaya ayaa sheegay in Somaliland marka haddii labada khibradood la isla kaashadana ay wax weyn ka tari doonto nabadeynta Koonfurta Suudaan, Somalilandna ay diyaar u tahay in ay khibradeeda la wadaagto. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa sheegay inay Somaliland buuxisay shuruudihii lagu aqoonsan lahaa dowlad, isagoo oo xasuusiyey madaxweynihii hore ee Koonfurta Suudaan markii uu madaxweynaha ka ahaa inuu ka garaabay qadiyadda ictiraafka Somaliland, iminkana looga fadhiyo sidii dib loogu soo nooleyn lahaa xidhiirka labada dal. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa uga waramay heerarkii kala duwanaa ee soo martay Somaliland iyo horumarka ay ku tallaabsatay, iyadoona beesha caalamka ka helin gacantii ay uga baahnayd inay ka geysato, isagoo sidoo kale ku dheeraaday kaalinta hormuudnimo ee waxaa kale oo uu xusay kaalinta hormuudnimo ee Koonfur Afrika ay kaga jirto qaaradda Afrika, loona baahan yahay in ay gacan ka geysato sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ayaa ku ammaanay Somaliland sida ay meel aada ugu hooseysa uga soo bilowday nidaamka dowladnimo, soona gaadhsiisay heerka ay maanta taagan tahay ay ku noolaanayso dimuqraadiyadda, nabadda iyo xasiloonida. Geesta kale, waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland la kulmay madaxweynihii hore ee Suudaan Saadiq Alamiin.